Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad inay ka dejisay magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa arrintan lagu tilmaamay inay tahay cadaadis xooggan oo la saarayo maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan ku dhawaaqeen gebi ahaanba xiriirka ay u jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda qaaday qorshe gebi ahaanba diyaaradaha ay uga mamnuuceen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka laga reebo diyaaradaha UN-ka iyo kuwa ay isticmaalayaan ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Qoraal rasmi oo ka soo baxay wasaaradda duulista ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysan tegi karin diyaaradaha, marka laga reebo kuwa ay wataan UN-ka iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ciidamadooda ka howlgala gudaha Soomaaliya ay isticmaalayaan. Tanina waxaa loo arkay inay tahay tilaabo gebi ahaanba maamulkaas uga hortegayo in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay tagaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay u muuqataa in weji cusub ay yeelatay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu iska biixiraynayo waddo kasta oo wadahadalla lagu abuuri karo amaba keeni karta in mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya Baydhabo ay u tagaan xaluhelidda khilaafka xilligan ka dhex xaloosan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana isha lagu wada hayaa halka xaajadu ay ku dambayso, iyadoo laga cabsi qabo in haddii khilaafku uu sii xogaysto saameyn xun uu ku yeesho bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xayiraadda duulimaadyada ee uu soo rogay maamulka Koonfur Galbeed ay dhankooda cawaaqib xun ku yeelan doonto, maadaama aysan jirin waddo amni ah oo ay ugu safri karaan dhulka, islamarkaana ay ku tegi karaan Baydhabo ama uga soo bixi karaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku imaan karaan magaalada Muqdisho.